Kooxda Liverpool, saaxiibayaal, Liverpool balaayo waaye. Hadday la ciyaarayso koox weyn iyo hadday la ciyaarayso koox yar, Liverpool mar kasta ay gurigeeda joogto, wallahi koox khatar badan waaye. Waaweynka iyo yararkaba kulligooda safay ka martaa Liverpool. War dhacdadan maxaa iiga qarsaan? War Newcastle maxaa saan loogu galaa? Newcastle haddaaba saan ay ahaadaanba, maxaa aniga idhehaysay marka aniga balaayaana saa maxaa u leedahay Newcastle? Ay meeshaan ceebaa ka dhacday Newcastle. Aniga had kadib maba u aaminsani inay tahay koox shar badan oo khatar badan leh. Haddayba Liverpool ee gurigooda saan ay ku tahay, maxay Newcastle marka ani dadka ugu booteen? Idhihoa wadanaa, macalin khataraa wadanaa, Isaaqaan wadanaa, Gordonaan wadanaa, sheekaankaaga ayaa halkaas hadduu Ilaah yiraahdo. Mar kale dib u soo noolaaday warkii ahaa in Jeremy Doku uu ku biiri doono mar kale kooxda Barcelona. Warkaan maalahaas mar soo baxay, meel kastuu qabsaday. Haddana Doku saaxiibkiisa arrinkaas beeniyey, wuxuu yidhi waxaa waxba kama jiraan. Haddana mar kale meel kasta arrinkan lagu hadalhayaa in Doku ay xiiseynayso kooxda Barcelona. Markaa miisaana warkaan saaraynaa. Ani ahaan fikirkeyga waa ka dhiiban doonaa, adinkana fikirkiina waa idin deyn doonaa, waana qiimeyn doonaa sida suurtagalka ah ee Barcelona ay kusoo qaadan karayso Jeremy Doku. Haddii xitaa soo qaataan Barca, soo noqon doona Doku waa kula wadaagi doona hadduu Ilaah yiraahdo. Midda kale, war u farxad badan leh, qof kasta oo Antony maalmahan taageero u ahaa, ani Antony taageero u ahaa, Antony ugu dambeyn red cardkii racfaan ka qaatay, wuu ciyaari doonaa kulanka Real Madrid. Muxuu markaas Antony u dhahay? Sidoo kale sidee dadka ugu falceliyeen arrinkii Antony? Antony asna nafkiisa u hadlay, asagana waa isla fiirin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Midda kale, Real habaarkan intuu ka haystaa Mbappe, maxaa ku dhacay? Ronaldo weyne oo ka hadla arrinka Ronaldo maalaxas, ani maalaxas maku sheegin. Ronaldo maalaxas wuxuu dhahay ciyaarahanka ugu fiican taariikhda kubadda cagta. Ani waa markuu dhahay qof kasta u soo jawaabay. Markaana waxaa hadlay Ronaldo weyne, asagana muxuu dhahaa isleedahay ninkan? Hore waxaa idinkugu sheegay Benzema, Angel Di Maria, Toni Kroos. Haddana waxaa idinla wadaagi doonaa Ronaldo weyne muxuu ka yiri ninkii dhahan CR7 ama Cristiano Ronaldo. Xitaa waxaan ku hayaa suuqa iibsiga City laba cunug oo waxay soo wadataa City imtixaan ah. Muuqaalkan kugu sheegi doona hadduu Ilaahay waxay ugu dambeeyay suuqa iibsiga waxay badan muuqaalkan isku fiirin doonaa hadduu Allah wado lagu noqdo. Haddii markaad muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana iloobin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gamal ka furto. Waayo hadda aan gudagalno muuqaalkeena. Waayo markaan u soo laabto muuqaalkayga, aanu ka hormaro dhankan ninkay leeyihiin Jeremy Doku. Maxaa warka Baasho ninkan inay qaadarta karuna? Maxaase ka beena? Horta maalin haras mana waxaa soo baxa war sheegaya in Barca ay xiiseynaysa Doku, weliba ay rabaan inay qaataan weliba isla January. Laakiin warkaa runtii mid run uma muuqan oo marka dambe warka wuu beenooba. Haddana mar kale uu warkan soo cusboonaaday, waxaaba leeyahay Doku isagaa raba in uu Barca marka uu ku biiro si halkaas uu riyooyin badan uu halkaas uu ka lahaa uu u dhammaystiro. Warkaa marka ani ahaanteeda maxaa ka run, maxaase ka beena? Horta warkan Fabrizio Romano ilaa hadda muu soo dhigin, wariyahaas oo ah midka ciyaaraha marka la joogo loogu kalsooni badan yahay, ilaa hadda muu soo dhigin. Laakiin meelo kaloo badan oo waxyaaba aan kasoo xigto aan warkan ku arkay in Doku iyo Barcaba runtii yani waqtidii ugu dambeysay isagana Doku wuxuu xiisan kooxda Barca. Barcan idan waxaa leeyahay listigeeda ku tirsan, maadaama iyagana Barca ay raadinayaan xiddi garab ah. Ani ahaan marka ka waran haddii Doku uu ku biiro kooxda Barca? Horta Doku inta badan leh waa nin gambis badan. Horta gambiskiisa horta yani waa ogeed kulanka Liverpool wuxuu sameynaa maaho. Asaga horta waxaa waaye laba, saddex, afar wuu soo gambinayaa, laakiin dhibku jira wuxuu yahay gambiskiisa gambis qaab daran waaye. Waa iska soo soconaa le, meeluu kubadda geena ma yaqaano, meeshuu kubadda dhiga kama warqabo, darbo fiican ma lahan, baasas yani meel fiican laga dhigo ma yaqaano. Doku nin maanta dhan gool ku dhalin kara maahan, nin caawin inta badan u tushanaysan maahan, laakiin asaga wuu iska ordaya. Marka Barca Doku kale ma ka baxsan karo. Inkastoo marka Vini uu soo ifbaxayo nuucan camal uu ahaa, haddana haddii Doku loo aqli celiyo, ma sheegin, argagax wuu noqon karaa. Laakiin Doku haddee Barca soo qaataan, wuuna yar yahay, waxaan isleeyahay arma u fiicnaan karaa ani ahaanteeda waaye. Waayo qof walba wuxuu u baahan yahay keliya in lagu kalsoonaado iyo in chance la siibis u baahan yahay. Marka warka ah Doku in uu ku biiraya Barca, marka kale dhinaca kale haddaa ka fiirsana macquul ma, waayo Doku hadda loo kusoo biiro kooxda City, haddana waayadan dambe taageeraha City Doku waa jeclaan. Marka ilama ahan in Doku uu ku tagi karo kooxda maxaa la sheeg Man City, uu aadi karo dhanka Barca. Adi ahaan marka maxaa is leedahay, Doku halkaa ma aadi karaa mis leedahay? Weeraryahanka kooxda Liverpool ee Darwin Núñez haddeertoo suuqa xirmaya oo January kooxa badana leen ugu jiro. Núñez dhul ma dhacay la ogtiin, weeraryahan khatar marka hore ahay, laga yaabo in Liverpool uu ku fashilmo inta badan leh. Baleerkan ma dhacdaa in uu meel la yar qabsan waayo. Núñez markiisa hore khatar u ahaa, laakiin ninkan Liverpool uu fahmi laayahay. Xitaa kooxda Al Ittihad miya mise Al Nassr miya soo dalbatay, way ka diideen laba dalab oo lacag fiican ah Liverpool loo soo bandhigay, laakiin way diiday. Waxay dhahday Reds ani hadda ninkan ma iibinaya dhahday, laakiin January arrinka ninkan waa furi karaa oo dib u furi karaa, waana iibinaya ay taagan tahay. Taa awgeed marka Barcelona maadaama ay u baahan tahay ciyaarahan no nine, ninkan xoogaa lacagta lagu heli kara macquul tahay, Núñez waxaa leeyahay waxaa laga yaabaa in kooxda Barcelona uu ku biiro. Sidoo kale weli Barcan ku jirnaaye, Barca waxaa qasab noqon doonto in marka xilciyaareedkan u dhamaado ciyaaryahan garab in la keeni doono, ama Jeremy Gittens mid ay dhaheen, Jamie maa lahaa, Jeremy Gittens mid ay dhahaan oo Dortmund u ciyaaro, Rafael Leao isaga xitaa in Barca ku biiro rabaa. Núñez oo kale weeraryahan way rabaan Barcelona, way rabaan, ma soconayse lacag adduunkan iska rabaaye. Barca ciyaartooy badan listooda ku jiraan, hal nin ah laakiin Barca si waali u rabo. Shalna waa idinku sheegay muuqaalkii maqribnimo, waxaa idin dhahay Neymar Jr Junior Silva dadaalkiisa aad u badinayaa. Asaga iyo aabihiisba Neymar waxay rabaan in mar kale ay dib u midoobaan kooxda Barcelona. Neymar waxaa leeyahay tani waa riyadiisa ugu dambeysay, wuxuuna rabaa inuu markaa ciyaaraha uu kusoo qatimo kooxda Barcelona. Marka waxaa kulmaa marka in Neymar uu yacni formkiisa hore dib u helayo. Neymar hadda waa kana, fiiri, shan gool uu ku lug leeyahay markuu lix kulan u ciyaaro, iyo in Barca ay u baahan tahay ciyaaraan garaba, maadaama Raphinha hadda laga yaabo xitaa waqtidan dambe in halkaa xil ciyaareed leh in Raphinha ay u kala kacbisa laga yaabo. Marka waxaa laga yaabaa in Neymar Barca u imaado, laakiin maamulka Barcelona ku xiran tahay in ninkan ay aqbali karaan, haddii qaadan karaan, haddii diidi karaan. Sidoo kale ma ogtahay Hansi Flick iyo xil ciyaareedkan ciyaartoydiisa in wax waali ay sameynayaan? 39 kulan markay ciyaareen seasonkan tartamada oo dhan 120 gool dhaleen. Waxaan aaminsanahay ma jirto koox Barcelona ka gool badan marka la joogo Yurub. Waxay sameynaya caadi ma ilmahan. Hansi Flick iyo Barca cidna misdheheen saana sameyn karaan. Goolasha ay dhalinayaan iyo awoodooda waxaa kaga daran kubadahaas ay iskula jaan qaadayaan. Pedri, Olmo, Frenkie de Jong, Gavi, Fermin, Lamine Yamal, Lewa, Raphinha, Cubarsi, Martinez, Balde, Kounde. Waaba aqligaaga haddii ay u ciyaarayaan. Xalay aniga Atletico ma taageeriyo, say ila ciyaaraan Ilaaha oga. Cadaabkay caana kugu siinayaan. Cid walba oo xitaa Real taageerta xal waa yaabta. Marka Barcelona inama caadi maahan. Haddii isaan ku socdaan, waxaan dhihi karaa, waxaan aaminsanahay in Barca ay wax badan qabsan karaan. Pedri Gonzalez oo markaa taageerayaasha Barcelona fariin u diraya kadib markii xal barajiya ay galeen, weliba barajahaas oo aad ugu xumaadeen ciyaartooyda iyo guud ahaan taageerayaasha, muxuu dhahay? Wuxuu dhahay: "Waxaan u soconaa si aan u soo gaarno guul. Waxaan isku qabnaa kalsooni buuxdo. Waan ku kalsoonnahay kooxdeena. Waxaa halkaas runtii nooga horeyn doonto ama halkaas ka dhici doonto ciyaar adag, laakiin waxaan bixin doonaa dhammaanteena wax walba oo runtii anaga aan ku guulaysan karno. Taasi waa hubaal," uu yidhi. Marka Pedri taageerayaasha wuxuu u ballan qaaday in runtii yacni kulanka xiga oo Atletico, annagu naga hadlayaa, kulanka xiga Atletico in wax badan ay samayn karaan ciyaartooyda Barcelona dhammaantooda. Ninkii ay dhahayeen Antony waa kanaa. Marka Antony waxaa ogtihiin macnahaas red card u qaatay. Weliba an waxaan dhahay Antony waa isku xarta, sababta oo kulanka Real yani ku sugay, waana kuu fadhisay, waa dhalinaysa, waa caawinaysa, maxaa afaarahaas guulina, red card maxaa u qaatay waatan dhahay. Laakiin haddana maalmahaas waa idin sheegay in kooxda Real Betis ay rabto in racfaan ay ka qaatay red cardka ninkan la siiyey, laakiin ugu dambeyntii waa dhacday oo waa laga cafiyey ninkii ay Antony. Antony marka isagoo ka hadla arrinkaas kadib markii laga cafiyey, muxuu dhahay? Wuxuu dhahay: "Waxaan rajeynayay in kaarkaas cas runtii yani liiga dhaafo. Hadda aad aad ayaan u faraxsan," uu yidhi. "Kulanka Sabtidan wuxuu ii noqon doonaa mid aad u fiican oo aan la ciyaari doono kooxda Real Madrid." War Real Betis, Antony maxaa idinku umalasiin? Ronaldo iyo Messi Antony idin noqday? Antony oo red card qaatay aba racfaan laga qaadan karo red cardkiisa aw la rajeynayo inuu kulanka u seegan, waa loo cabsanayaabo. Marka Real ay Antony maalmaha waa kacsan yahay. Shan kulan miyaa u ciyaaray? Shanta kulan shan gool uu leeyahay. Saddex mar wuxuu noqday xidig garoonka u fiican noqday. Waa laga yaabaya asaga Isco si isku fahmaya. Maalmahaas arkaya kubad baas uu sii Isco, abaa mid daafaca Barcelona inta loo qabtay daafac uu baxay tarax loo dhigo Isco, iskaa dhalina goolkaas, isaga iska aad isku fansi. Marka Real ay nasiibkiina qabteen. Midda kale, Real dhaawacan iyo buuqan maxaa waay? Inkastoo hadda Courtois dhaawac uusan, haddana maamulka Real waxay go'aansadeen in Thibaut Courtois kulanka caawa lana siiyo, uusan qayb ka ahayn. Waxaa marka caawa seegi doona ciyaarta kooxda Real Madrid ee la ciyaari doonta Real Sociedad Thibaut Courtois, Federico Valverde oo labadaas waa lana siin doonaa. Sidoo kale waxaa leeyahay Mbappena ilkaha uu runtii xanuun ah uu runtii uu ka cabanaya, taa awgeed marka ma ciyaari doono kulankan, asagana qayb ka maaha. Marka Real ay kulankan caawa muhiim u yahay, semifinal u yahay. Mbappe oo waayadan dambe ku socoteen ma dheeloy. Marka nasiib wacan runtii ay idin rajeynaya. Vallejo waa ninkan inta xilciyaareedka dham ninkan mar dambe ciyaari doono, sida loo badin doono. Dhaawaca muruqa ninkan ka soo gaaray, mana ciyaari doono. Waxaan ka wada xataa weligiis ninkan ma ciyaari doono, sababtoo ah xilciyaareedka markuu dhamaado ninkan Real waa iibin doontaa. Vallejo muxuu ku dhaawacmada? Ninkan ma dheelo. Markii xaaladda qasneed oo Asensio bisaa dadaalayay iyo qof kale la raadinayay, markii oo kii la waayay daafac, markii la waayay right back waxaa loo soo celiyay Valverde loo soo celiyay. Muxuu ninkan qabana? War ninkan lacagtuu qaadana, ninka xaaraan waa niyo. Lacagtuu ninkan ka cuni Real Madrid xaaraan waay. War xilligii Sergio Ramos uu joogay ma intaba ku taala waa ninka erka jira. Ninka Vallejo ma soo caanbaxo, ma la iibiyo, ma dhinto, waa joogale, ma ciyaaro, ma soo caan saaro, qashin waay. Asensio ka yaraa soo caanbax, fiir waa kan hadda dheeloy. War kale u farxad badanaa jiro taageerayaasha kooxda Real Madrid. Raul Asensio ugu dambeyn waxaa waa xulka lagu wici doonaa sabab jirta awgeed. Waxaa dhaawacmay Laporte, aa dhaawacmay, taa awgeed marka waxaa laga yaabaa in ninkan loo waco uu sida ugu qayb qaato xulka markiisa ugu horey inuu ciyaaro laga yaaba. Marka inta badan ciyaaraan kasta wuxuu ku fikiraa in kooxdiisana line uu ka ahaado, xulkiisana runtii loogu yeero, yani kis uu ka matalo, hal daqiiqa ha noqoto, 2 daqiiqa ha noqoto, waayo xulka inaa u ciyaarto sharaf weyn runtii. Marka nasiib waxaan rajeynaa ninka leeyahay Asensio. Waxaa ogtihiin in ninkan leeyahay Theo Hernandez iyo Milan ay kala dhamaan doonaan. Ninkan wuxuu codsaday lacag fiican codsaday. Milan waxay dhahay qandaraas saxiixi, asagana mushaar waa liyo dalbaday. Milan way fiirisay qaab ciyaartiisa ninkan maalmaha hoos u dhacay iyo mushaarka uu rabo, way iskeeni weysay. Marka Milan waxay rabtaa in ninkan iska iibiso. Kooxood laba kooxood marka raadinaya, Manchester United oo ninkan waayada dambe aad u raadinayso. Marka hore weerarban intay qaadan xitaa Patrick Dorgu. Ninkan Real iyo Manchester United araba. Marka waa arki doonaa meesha ninkan uu aadi doono. Xidigan ujeedi wuxuu u ciyaaraa kooxda Southampton uu ciyaaraa, waa goolahii hore ee kooxda Arsenal ee Ramsdale. Marka 20aad ay ku jiraan kooxda Southampton. Hadday marka Serie B aadaan, qasab waxaa marka ninkan kooxda uu ka tagi doono. Chelsea marka hadda ah kooxda ugu cad. Marka waxaa laga yaabaa.
In Ramsdale aa ku aragtid waqtiyada soo aadan leh kooxda Chelsea, laakiin hadday laabato kooxda Southampton waaye. Ninkan aan ujeedin waxaa la yirahdaa Liam Delap. Waqtiyada ugu dambeysay inta badan ninkan kooxa badan runtii target u ahaa, laakiin hadda kooxda ugu badan hadda fiir Manchester United waxay u jeesteen dhankaas, waxay u jeesteen Victor Osimhen. Chelsea marka maadaama weeraryahan aan ay tahay qasabna ay tahay inay weeraryahan soo qaadan doonaan, waxay rabaan marka Chelsea in ninkan ay soo qaataan Liam Delap. Lahaa ma kaftamaayo, waa weeraryahanka ugu fiican kooxda waxaa waaye Ipswich waaye. Xavi Simons, xidigii dhawaan ee si toos ula wareega milkidiisa kooxda RB Leipzig, Liverpool aad ugu ooman xidigan. Waxay rabaan Liverpool inay qaataan ay rabaan, waa haddii suurtagal tahay waaye. Ninkan kooxdiisa runtii waxay ku qiimaysay RB Leipzig lacag gaarayso 90 milyan. Marka Liverpool haddii aad rabtiin inaad qaadatiin Xavi Simons, xidiga hore kooxda Barcelona iyo Paris Saint-Germain, waxaa qasab yani idinku noqon doonto inaad dhiibtiin lacagta ninkan, waxaana lacagtaas ay tahay 90 milyan waaye. Liverpool marka 90 milyan dhiibayso waa wax aqliga aan gelin waaye. Waaga hore garoomada marka laga hadlaayo, inta badan garoonka Camp Nou, hadda shacab Camp Nou u noqday. Xilli waxaa jirta garoonka Camp Nou la dhihi jiray, xilligii Messi iyo Neymar iyo Suarez joogeen, godka naarta la dhihi jiray, cidda soo gasha kan bixi jirin. Hadda marka Liverpool waxaan dhihi karaa garoonkooda godka naarta waa. Maxaa dhacwaayay caawa? Maadaama ay ciyaarayaan kulan Premier League Liverpool iyo Newcastle oo guriga Liverpool lagu ciyaarayo, taariikh ahaan waa sidee kulmada ugu dambeeyey Newcastle markay boqonayso garoonka Anfield? War meeshaan fiiri, 28 kulan ee ugu dambeysay ee lagu ciyaaray guriga Anfield ee Liverpool, Newcastle maxay kala kulmaysay? 23 mar waxaa badisay kooxda Liverpool ee Newcastle la garaaca, shan marna bareeja la galay, hal marna may badin kabar kooxda Newcastle 28 kulan ugu dambeysay ee ku ciyaartay guriga Liverpool. War Liverpool gurigeeda guriga godka naarta la dhihi karaa markaane. War guriga caadi maahane, 23 kun waxaa badisay Liverpool, shan bareeja la galay, hal marna kamaysan badin. Marka ugu dambeysay ee badiyeen goormay ahayd mataqaanaa? Kooxda Newcastle guriga Liverpool ku badiyeen goormay mataqaanaa? Waxay ahayd 16-ka Abriil 1994. Waxaa laga yaabaa dad badan oo idinka idin kamid ah oo hadda muuqaalkan daawanaya in xilliga aysan dhalina laga yaabaa. Markaana hal mar aan fiirino suuqa Man City, waanu kuwaana labadii cunug aan idiin sheegay. Kan waxaa la lahaa magaciisa Tino Lefenbert maa lahaa Tino, magaciisa waa dhib badan, Tino biska soo qabo. Tino waa lahaa, wuxuu ciyaaraa booska dambeedka midig, dambeedka midig u ciyaaraa kooxda Newcastle u ciyaaraa. Makaftama ninkan, daadiis aad u yarta, 22 jir waay. Waxaa xiiseynayso kooxda Manchester City xiiseynayso, waxayna rabaan haddii u suurta gasho waay markii uu xilli ciyaareedkan dhamaaday inay soo qaataan aa laga yaabaa. So waana ninkan waana xoogyahan, xoogna waa leeyahay, qofkii qabtaan jug waa gaarsiin karaa. Weliba kanna Cambiaso waa asagana dambeedka dhex u ciyaaraa niyo, laakiin labadooda isku ekoo saxo. Man City labada ciyaar inay soo qaataan rabaan markii uu dhamaaday xilli ciyaareedkan. Cambiaso uu ciyaara kooxda Juve iyo sidoo kale Tino uu ciyaara kooxda Newcastle. Labadoodana midna wuxuu ka ciyaaraa dambeedka bidix, midna wuxuu ka ciyaaraa dambeedka midig wuxuu ciyaaraa. Fiir hadda, Cambiaso waa kana, Tino waa kana, lama kala yaqaan, aad ay isku egyihiin. Xoogaa Cambiaso xoogaa san qaloocan leh, waa isku egyihiin. Ani marka hore laba qofood u kala malaynaa. Hadda fiir, kan Tino waaye, kan Cambiaso. Marka haddii aad suuqa iibsiga Man City waa raadinaysay, ogaada in City marka ay rajeynayaan inay soo qaataan Cambiaso iyo sidoo kale Tino. Ani ahaan Tino Man City way ka maarantaa isla, waayo maalmahan dambe waxaa ciyaaraan daba kusoo baxay ninkii inaha Cabdiqaadir Khusanov, asagaa laga yaabaa in booskaas dambeedka midig uu ciyaaro, inkastoo booskiisa saxda uusan ahayn. Marka nasiib waxaan oo rajeynayaa. Ninkan ujeedin waa Mateo Kovacic waaye, kooxda Atletico Madrid asagana xiiseynayso. Wuxuu qayb ka yahay isaga Gundogan, De Bruyne, Ederson, Walker, Jack Grealish, ciyaartoy badan waxay qayb ka yihiin in yani suuqa iibsiga markii uu furmo ee kooxda Man City ay ka tagi karaan. Dhanka kaleeto xidigan aan ujeedin waa Rasmus Højlund waaye, waa xidig kooxda Manchester United waaye, waana ninka dhawaan ay ka qayliyeen waaye taageerayaasha Manchester United. Ninka waa ka qayliyeen Manchester United maamulkooda markii qosolka badan oo ka soo baxay, waxay dhaheen ka inagala gadba amalayna dhaheen uu sii joogo ninka. Hadda Napoli aruntii qorsheynayso inay soo qaataan. Napoli iyo Juve xitaa way rabaan. Napoli marka waxay qorsheynaysaa in ninkan ay soo qaataan, laakiin Manchester United maba isay saareenbo. Ninkan qiimaha uu suuqa ku joogo waxaa waaye 72 milyan waaye. Marka ani ahaan mila ahan suurtagal in Rasmus Højlund oo aqaano in laga bixin doono lacag gaaraysa 72 milyan qariib waaye. Adi ahaan marka say kula tahay, ma miyay macquul tahay in ninkan 70 milyan iska dhaafay, xitaa 50 milyan ninkan cidda ka bixinayso aa la iska rabaa? Sida caadiga ah dhammaanteen waan ognahay Giovanni inay rabto kooxda Manchester United. Waa 17 jir u ciyaara kooxda Sporting waaye. Waxaa loo badin karaa saastuu suuq u furmi doono markuu dhamaado xilciyaareedkan in saxiixa ugu horeeya ama dhowrka saxiix ugu horeeya in yarkan uu qayb ka noqon doono aa laga yaabaa, waayo Manchester yarkan muddana u arkaa aad u xiiseynayaan. Hadda iyo wixii ka dambeeya kooxda Spurs ama Tottenham waxay diyaar u tahay Bissouma inay iska iibin doonaan. Bissouma maxaa lagu nacniyo khatar u ahaan jiray, dadku indhaha faraha geli jiray. Bissouma Spurs waxay go'aan ku gaartay inay iibin doonaan isaga iyo Solomon iyo ciyaartoy khatar waxaa jiraan. Weliba Solomon kasta shalay idin sheegay wuxuu ku maqan yahay amaagu, wuxuu ku maqan yahay Leeds United. Marka kooxo badan waxaa jiri doona ciyaartooydu iska iibin doonaan oo aan runtii u riyaaqin. Cristiano Ronaldo oo dhiirigelinaya ciyaartooyda kooxda Al Nassr u ciyaarta dhammaantooda uu runtii dhiirigelinaya, wuxuu leeyahay nolosha runtii mar walba, wuxuu yidhi, ma ahan mid sahlan, uu yidhi, markaan ku jirno waqtiyo xun waa inaan runtii ka jawaab celinaa jawaab wanaagsan, uu yidhi. Sidoo kale waan ku faraxsannahay, waxaan ku jirnaa haddeertaan yani bandhig ugu fiican ku jirnaa oo hadda waxaan saarnahay wadada saxda hadda aan saarnahay. Runtii mar waxaa jirtay 7 kulan oo yani oo xiriir aan badinin runtii, markaa bandhigan uu fiicnahay. Mar kale waxaa jirtay aan haddana nagala badiyey oo aan kufnay.
Tookadan lak waxaa u baahannahay mar kale inaan fulno waddada guusha ilaa iyo meesha arabna markaas aan ka gaari doono, waana qasab waa inaan guuleysanaa oo aan guuleysanaa oo aan guuleysanaa. Sida waxaa yidhi Cristiano Ronaldo. Ninkan waxaa waa dhiirigelin hooyadiis iyo aabihiis waaye. Inta badanna marka waxaa wax iska caadi ah in CR7 uu yahay ciyaaraan Isbaani. Maalinlahaas wuxuu ciyaaraan kugu dhammaystiran kubadda cagta ani waaye. Dhowr qofaa marka ka falceliyeen, kuwa ciyaartooy ah iyo sidoo kale kuwa tababara ah, laakiin Ronaldo weyne ee ka mid ah ciyaartooyda arrinkaa ka falceliyey. Waxaa la weydiiyey ka warnaan lahay maadaama asaga uu isku sifeeyey CR7 inuu yahay kan ugu fiican leh asaga, laakiin jawaabta dhan wuu soo koobay, ismuusan wareerin. Wuxuu dhahay saddex ciyaaryahan runtii ku jirto yiri liis koowaad ugu fiican. Kan koowaad wuxuu dhahay waxaa waaye Pele ugu fiican, Maradona, adi Maradona iyo Messi midoo kale hormarsiiyey kolley. Wuxuu dhahay Pele iyo Maradona iyo Messi, saddexdaasaa uu dhahay saddexda ugu fiican taariikhda kubadda cagta. Marka qof walbo waa ku ixtiraami doonaa marka ra'yigiisa, hadduu yahay kan ugu fiican iyo hadduu yahay kan ugu xunbo. Julian Alvarez kadib markuu u ciyaaray kooxdiisa cusub ee Atletico Madrid 39 kulan, wuxuu u dhaliyay 20 gool, u dhaliyay 5 gool runtii u caawiyey, taasoo marka la micno ah in Alvarez uu kooxda runtii uu si 100% ula qabsaday. Javier Mascherano, xidiga hore kooxda Barcelona, wuxuu ka sameynay Inter Miami caadi maahan. 7 kulan miyaa u ciyaaray ilaa hadda unbeaten oo ilaa hadda lagama badinin. Luis Alberto Suarez 40 kulan u ciyaaray kooxda Inter Miami, 26 gool waa dhaliyay, 13 caawin waa sameeyey. 40 kulan, 26 gool, 13 caawin, waa runtii wax la yaab leh waaye. Marka Albert hataa hadduu duq yahay, wuxuu isku dayayaa in wax badan runtii uu qabto. Marka saabtida qaaliyaad mahadsantihiin. Waxaa jeclaysa marka inaan muuqaalkii halkan kusoo koobo hadduu alla wadila karaal noqdo. Haddii markaadan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna sabir channelkan oo follow dheh. Hana iloobin barteena YouTube kana subscribe dhahdo oo aa gabalka furto. War mahadsantihiin, waa saaxiibkeen Taaga Beela. Nabadee.